Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo telefishinka RTN oo idinkaga mada xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa caawa idin warramaya anigoo ah Daahi Cabdulqaadir. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaal culus oo khasaare kala duwan geysta oo ka dhacay magaalada Garowe, xaalad siyaasadeed oo ka taagan maalintii saddexaad magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ciidamadii hore loo baabi'iyey Liyu Police oo dad shacaba ku xasuuqay dowlad deegaanka Soomaalida. Akhbaaraadka dibadda oo caawa ku daawan doontaan wararka habeenimo telefishinka RTN waxaa kamid ah dalka Ruushka walwal ka muujiyey Ukraine ee qorsheynaysa in madaafiicda ridada dheer ay ku qaracda caasimada dalkaasi. Qodobadaasi waxay ahayn qodobadii warka habeenimo telefishinka RTN ugu door korona. Kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan.